Ceerigaabo ma noqonayso Gooja Cadoo kale, wallaahi ka jilicsan.
Wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash oo tuutaha u xiranaya dagaalka Ceerigaabo xilligan ka soconaya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash, sidoo kalena ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Khaatumo, Axmed Karaash oo ku wajahan dagaalka magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaaga. Axmed Karaash oo bilooyin ka hor ballanqaadkii Ceerigaabo ka dhabaynaya iyo Somaliland oo dhayalsatay hadalkii Axmed Karaash ee gaaridda maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo. Kulamadii ugu xoogganaa uu la qaatay garaadada dhaqanka SSC Khaatumo iyo xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Axmed Karaash oo kaalin weyn ku leh dagaalka Ceerigaabo ee xilligan maamulka Khaatumo u qaadayo, hubkii ugu cuslaa iyo gaadiid dagaal uu ku biiriyey gurmadka dagaalka Ceerigaabo ee xilligan soconaya. Somaliland oo ka shalaysay digniintii Axmed Karaash ee maalintii Ceerigaabo uu si weyn ugu dhawaaqay maamulka iyo go'aanka Ceerigaabo. Go'aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyin xooggan oo xilligan u qaaday xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Axmed Karaash oo amray saraakiishii ugu badnaa in ay soo afjaraan dagaalka magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyin oo xilligan u qaadaya gaaridda magaalada Ceerigaabo iyo dagaalka xilligan ka soconaya gobolka Sanaag ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.
Ceerigaabo ma noqonayso Gooja Cadoo kale, wallaahi ka jilicsan.
Ceerigaabo sideedaba runtii sidaa ay hadda tahay, Ceerigaabo Gaalkacyo kale wey. Ceerigaabo waa Baraxley, Baraxley baynu u bixinaynaa. Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin.
Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa laga helayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, sidoo kalena ahaa mid ka mid ah madaxweynayaashii ugu horreeyey ee dhismaha maamulka Khaatumo, oo tuutaa u xiranaya dagaalka xilligan sida weyn uga soconaya magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo bilooyin ka hor gaaray duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa halkaasi bilooyin ka hor kaga dhawaaqay in gebi ahaanba maamulka Khaatumo uu gaarsiinaya magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena halkaasi ay noqon doonto magaalo laba maamul ka wada taliso sida magaalada Gaalkacyo uu xilligaasi si weyn ugu dhawaaqay, balse xilligaasi si weyn weerar afka ay ugu qaadayeen mas-uuliyiintii Somaliland iyo qaar ka mid ah dhaqanka maamulkaasi. Axmed Karaash oo dhowaan dib ugu soo laabtay maamulka Khaatumo ayaa si weyn xilligan halkaasi uga wada go'aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyin xooggan oo xilligan u qaadayo magaalada Ceerigaabo. Xogaan culus ayaa tilmaamaya in Axmed Karaash markan uu ku wajahan yahay magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Sanaaga oo sida weyn xilligan uga soconayaan abaabuladii ugu dambeeyey iyo xaaladda dagaal ee xilligan si weyn halkaasi uga jirta, xilli weli deegaanadii ugu badnaa aaga kala duwan iyo gudaha magaalada Ceerigaabo ay xilligan isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash ayaa bilooyin ka hor ballanqaadkii uu ka sameeyey Ceerigaabo xilligan ka dhabaynaya, isagoo si toosa xilligan u qaadaya go'aano iyo tallaabooyin culus ah oo uu si weyn u qaaday saacadihii ugu dambeeyey, xilli Somaliland wakhtigaasi ay dhayeelsanaysay hadalkii Axmed Karaash ee ku aadanaa gaaridda maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo. Axmed Karaash ayaa kaalin weyn xilligan ka qaadanaya dagaalka adag ee maamulka Khaatumo xilligan si weyn ugu dagaalamayo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee xilligan si weyn uga soconaya, xilli hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal uu ku biiriyey gurmadka dagaal ee soconaya. Go'aanada iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey xilligan halkaasi ka jira. Kulamadii ugu xoogganaa ayuu Axmed Karaash la qaatay garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo ee ku aadan xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo go'aanadii ugu dambeeyey oo xilligan ay u qaadayaan maamulka Khaatumo magaalada Ceerigaabo. Go'aanadii ugu dambeeyey, tallaabooyinka xooggan ee xilligan soconaya iyo go'aanada xilligan ay qaadayaan ciidamada maamulka Khaatumo ee sida weyn xilligan ugu suganaa Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee xilligan sida weyn halkaasi ee dagaalada ay uga soconayaan. Isimada dhaqanka SSC Khaatumo iyo Axmed Karaash ayaa kulamo degdega ka yeeshay arrimaha magaalada Ceerigaabo, isaga oo xilligan ee ku dhawaaqay, sida xogo ay ugu tilmaamayaan, in go'aan degdeg ah uu si weyn ugu qaadayo dagaalka magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena uu halkaasi ku wajahan yahay sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Axmed Karaash ayaa kulan gaara ka yeeshay xaaladda magaalada Ceerigaabo.
Iyada oo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Axmed Karaash oo si weyn horay u gaaray duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag bilo ka hor ayaa si weyn halkaasi uga dhawaaqay go'aano culus iyo tallaabooyin xoogan oo ku aadanaa xaaladda magaalada Ceerigaabo, go'aanada maamulka Khaatumo, loolanka siyaasadeed iyo maamul ee magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in qaar ka mida garaadada dhaqanka ay sidoo kale gaari doonaan dhanka iyo Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Khaatumo. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Axmed Karaash ayaa laga yaabaa in halkaasi ay gaaraan, sidoo kalena ay gaaraan dhanka iyo deegaanada duleedka magaalada Ceerigaabo ee xilligan sida weyn dhaqaaqyada iyo abaabuladii ugu dambeeyey gurmadyada xooggan ay si weyn xilligan halkaasi uga soconayaan. Axmed Karaash ayaa kaalin weyn ku leh, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, dagaalka culus ee ka soconaya Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag oo si weyn xilligan ay u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanada culus oo xilligan si weyn u qaadayso. Somaliland ayaa si weyn uga shalaynaysa digniintii uu u jeediyey Axmed Karaash ee bilooyin ka hor ay ku aadanaa in dhowaan magaalada Ceerigaabo ay si weyn u noqon doonto magaalo si weyn loo wada leeyahay, iyadoo xilligaasi Somaliland ay hadalka Axmed Karaash ku tilmaamayeen mid aan waxba ka jirin, sidoo kalena dhalanteeda, iyagoo sidoo kale si weyn xilligaasi aana u aaminsanayn in Ceerigaabo gudaheeda lagu wada dagaalami karo, sidoo kalena ciidamada maamulka Khaatumo ay si weyn gediga suuqa hoose ama gediga Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo ay si weyn halkaasi ugu dagaalami karaan. Hadalka Axmed Karaash ayaa ahaa in uu dib dagaalada ugu soo laabanayo, isagoo sheegay in muddo dheer kadib uu tuutaha xiranayo dagaalka uu dib ugu soo laabanayo, weliba uu hogaamin doono dagaalka Ceerigaabo, sidoo kalena halkaasi ee si weyn isaga uu qayb uga noqon doono. Warar ayaa tilmaamaya in qorshaha istaraatiijiyadda iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee Khaatumo ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale Ceerigaababa uu kaalin weyn ku lahaa, sidoo kalena si weyn markaasi uga shaqeeyey. Axmed Karaash ayaa horey u sheegay in Ceerigaabo ay noqon doonto magaalo la mid ah magaalada Gaalkacyo oo si weyn ay wada degaana beelo markaasi maamulada Puntland iyo Galmudug ay kala degaan, si gaar ah beelaha Majeerteen iyo Habargidir ama beelaha Daarood iyo Hawiye oo wada dega magaalada Gaalkacyo, isagoo sheegay in si lamida Ceerigaabo ay noqon doonto magaalo markaasi u kala qaybsan laba maamul oo ay ka wada taliyaan labada maamul ee Khaatumo iyo Somaliland, sida xilligaasi uu hadalka u dhigay oo si weyn dadka qaar ee xilligaasi ugu tilmaamayeen wax dhalanteeda ama wax aanan dhici karin oo ay adag tahay in uu markaasi dhaboobaan. Haddaba hadalkii Axmed Karaash ee bilooyin ka hor ayaa xilligaas si weyn u dhaboobaya. Haddaba hadalkii xilligaasi ee Axmed Karaash ayaa bilooyin kadib dhaboobay, iyadoo gudaha magaalada Ceerigaabo ay si weyn ugu dagaalamayaan ciidamada maamulka Khaatumo, sidoo kalena xilligan hoggaanka maamulka Khaatumo ee ku magacaaban magaalada Ceerigaabo ay gaareen maalmo ka hor, sidoo kale si weyn xilligan halkaasi ay ugu sugan yihiin ciidamo ka mid ah, sidoo kalena weli dagaalo ay ka soconayaan gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo oo si weyn xilligan dagaalo qaraar ay uga dhacayaan maalintii saddexaad oo xiriira, dagaaladaasi oo si weyn u muujinaya go'aanada, tallaabooyinka, xaaladaha iyo sidoo kale go'aanadii ugu dambeeyey ee si weyn xilligan halkaasi ee u soconaya. Go'aanka Axmed Karaash iyo go'aanada kale ayaa ahaa hadaf fog oo ku aadanaa Ceerigaabo, taasi oo maanta ay u qaadeen ciidamada maamulka Khaatumo ee sida weyn halkaasi u gaaraya. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya in Axmed Karaash xilligan uu halkaasi amray saraakiil sarsare oo ka mida maamulka Khaatumo in qorshaha iyo sidoo kale go'aanka tallaabooyinka Ceerigaabo ay markaasi horay isaga uu u sahmiyey, sidoo kalena uu hayay tallaabooyinka halkaasi loo qaadayo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa xilligaasi hadalkaasi ka jeediyey degmooyin iyo deegaano ka mida gobolka Sanaag uu socdaal ku marayey, taasi oo marnaba maamulka Khaatumo, iyadoo xilligaasi maamulka Khaatumo masaafo fog oo u jira xilligaasi magaalada Ceerigaabo, iyadoo ciidamadii maamulka Khaatumo xilligaasi gobolka Sanaag ay dhowaangal ku ahaayeen ama ay gacanta markaasi ku dhigeen degmada Fiqifuliye iyo deegaano kale. Waxaana xilligaasi sidoo kale si weyn hadalkaasi uu ahaa.
Mid si weyn ay uga jawaabeen mas-uuliyiin iyo dhaqanka qaar ka mid ah beelihii Somaliland oo si weyn ugu tilmaamay hadalkaasi waxba kama jiraan, dhalanteed iyo waxaana dhici karin. Balse bilooyin kadib tallaabooyinkii, go'aanadii iyo hadaladii Axmed Karaash ee magaalada Ceerigaabo ayaa markan si weyn u muuqanaya, iyadoo wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaana xogaha culus ee la helayo in Axmed Karaash iyo qaar ka mid ah dhaqanka beelaha SSC Khaatumo ay si weyn xilligan ay u gaarayaan aagaga dagaalka, gaar ahaan jiidaha Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ee si weyn xilligan dagaalada iyo go'aanadii ugu dambeeyay soconayaan. Hadalkii Axmed Karaash ee xilligaasi ayaa sida tan u dhignaa.
Ceerigaabo ma noqonayso Gooja Cadoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan.
Ceerigaabo sideedaba runtii sida ay hadda tahay, Ceerigaabo Gaalkacyo kale wey. Ceerigaabo waa Baraxley, Baraxley baynu u bixinaynaa. Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin.